Hadda waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Doolow.
Degmada Doolow, gobolka Gedo. Maxaa idin dhex mara adiga iyo ciidamada Itoobiyaanka ah?
Ciidamada Itoobiyaanka waxay saakay ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad Doolow ka guurto, ka baxdid.
Waa tahay.
Maxaa sababa ahaydoo? Sababtu waxa weeyaan waa adiga securitygaaga yidhahdeen. Securitygayga aniga idinma weydiisan baan ku yidhi. Security wax dhibaato oo xag security iga hayana ma leh. Marka aniga securitygayga hadday tahay waxa aad sheegaysaan, security xuma ima haysaan ku yidhi. Haddaad idinku wax kale ii sheegaysaanna maya, wax kale ma jiraan, securityga weeye, waadna baxaysaa. 24 saac waxaan kuu qabanay, ka bax.
Waan gartay.
24. Ya.
Waa tahay.
Marka 24 saac aniga iimana qaban kartaan, mana isaari kartaan baan ku yidhi. Meeshaan anigu dadkaygii iyo deegaankaygii baan joogaa, ahay, xasaanad baan leeyahay. Inaad aniga igu hanjabtaan oo igu soo hujuuntaan diyaarad baan ku saaraynaa, waxaas xaq nooguma liidin inay soo noqdaan. Adigu waa isaaf dhaafnay, way noqdeen, waa nagu soo maqan yihiin insha Allah, annaguna waa iska difaaci doonaa.
Waa tahay. Adiga ka shaksi ahaan waxaad dareysan tahay ma jiraan sababta ay kuugu sheegaya inaad magaalada iskaga baxdid oo ay kugu yimaadeen? Waxaad tuhunsan tahay oo adiga iyo ayaga idinka dhexeeya miyaa jira?
Maya, aniga Ilaahay xaggiisa anigu tuunku waxaa la yidhi waa dembi, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dee Soomaalida waa taqaanaa. Soomaalidu meeshaan hadda jooga, annagaa joogna oo kasoo horjeedna. Waa macquul in ayagu maaragtay ay ka dambeeyaan arrinta, laakiin wax kastaba ha noqotee midkoodna ka yeeli mayno arrinta.
Dabcan Doolow muddo dheeraad joogtaa, maamul waxaa ka jira deegaanka uu diidanay kan madaxweyne Axmed Madoobe ee Kismaayo fadhigiisu yahay. Dhowaan isbedelada deegaanka ka dhacay, ma laga yaabaa isbedeladii deegaanka ka dhacay inay la xiriiraan arrintan?
Waaba macquul baan ku iri. Waxa weeyaan kuwii meeshaan yimid yaa laga yaabaa inay nimanka kan ay soo riixayaan, baaba kuu sheegay. Marka waa laga yaabaa.
Ma waxaad aaminsantihiin in Axmed Madoobe uu idiin adeegsanayo?
Ayagu adeegsanaya, kuwa meesha joogu adeegsanaya soo diray.
Waa tahay. Hadda waxay idiin sheegeen in 24 saacaad isaga baxdaan magaalada. Waa ciidamo Etoobiyaana deegaanka, waxaan ognahay in ay joogaan oo ay awood ku leeyihiin. Ma u babaacdhigi kartaan?
Maya, babacdhic ma jire, laakiin annaga cagajuglayn baanaan ku baxayn. Annagu hadda inaan nimankaan xabad isku ribna diyaar uma yihiin, laakiin cagajuglayn iyo amarkooda oo inaan guriganagii uga tagno iyo deegaankanagii, taasaanaan nina ka aqbalayn mogta. Haddii nala xoogayo waa wax kale.
Adigu ma ciidan baad meesha ku haysataa? Waxaan ognahay in aadan maamulka hadda xil ka haynin gobolka Gedo, maamulka ka jiray sidoo kale. Ma ciidan aad haysataa mase xataa qof shaksiya oo guri iyo deegaan degan?
Aniga maamuladan anigu seen ugu jiraya, anigu nin maamuladan waa ka weynaay, nin siyaasi aan ahay oo xildhibaan ahaa, wasiir gaashaandhigga ahaa, nin siyaasi oo deeqaan iyo deegaankan iyo u dhashay oo joogaan ahay. Marka maamulkan aniga maamul halkan anigu sidee baan u hunguriyeynayaa? Waxa weeye anigu titolkayguna kaas weeye. Waxaan meesha u joogaana waxa weeyaan dee dadkan abaabulkiisa iyo howlgelintiisa iyo wixiisa inaan abaabulkooda ka qayb qaadanaan meesha u joognaa insha Allah.
Siyaasi Barre Hiiraale, waxaan ognahay markii meesha uu nidaam iyo maamul ka jiro in shaksi ciidan wata ay adag tahay inuu maamulkii ay meel ka wada shaqeeyaan. So haddii aad ciidan haysato oo aad magaalada wax ka degan tahay, aad hadda leedahay waa ka sarreeyaa dadkii meesha maamulayay, so ma sababi karta taasi in lagu arko caqabad inaad ku tahay nidaamkii meesha ka jiray?
Maya, caqabad ma caqabadaas iyo waxaas kale maya. Anigu sarreyn iyo sarreyn la-aan midna ma ahani. Anigu Waa kuu sheegay, siyaasi dadkaan u dhashay oo deegaankaan u dhashay baan ahay. Meeshaan joogaa ciidamo waa ii joogaan, laakiin ciidamadii Soomaaliya oo militariga ahaa baa ila jooga. Ciidan gaara iyo ciidan anigu aan leeyahay oo gooniyahu ma jiro. Nidaamka dawliga aan waafaqsanahay annaga. Marka waxaasu ma jiraan aad sheegaysa.
Waa tahay, 24 saacay hadda kuu qabteen. Haddii waktigaas dhammaado oo ay kuu yimaadaan, maxaa ku qorshaysan?
Waan wada hadlaynaa, wixii ka qorshaysan, wixii kasoo baxana waa arki doonaa insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, gobolka Gedo isbedelaa ka dhacay hadda, maamulkii Axmedooba dib ugu soo laabtay. Isbeddelkaasi dadka shacabka ee deegaanka siday u arkaan, oo aad hadda ka mid tahay dadkii indhaha u ahay deegaanka?
Maya, dadku maamulkaas ma raacsana, weligoodna waa kasoo horjeedeen. Laakiin haddee adigu dadku bini aadamka ay isku ra'yi ma noqdo. Waxa weeyaan waa ku kala qaybsameen. Kuway meelahan maamuladan joogay iyo niman dadku u dhashay ahaayeen waa yimaadeen, dadkuna ma kala xiraa. Marka dee qof walba xor buu u yahay oo afkaartiisa. Marka laakiin shacabkan gobolkan degan waxa weeyaan kuma qanacsanaa Axmed iyo maamulkiisa.
Waa tahay. Ma ku muuqataa inaad khatar wajahaydo, Bare Hiiraale, haddii aad meesha ku sugan tahay, ciidamada Itoobiyaanka iyo maamulkii Axmedoobe ay awood ku leeyihiin?
Ya?
Inaad khatar wajahaydo ma ku muuqataa?
Ma adduunyada maanta Soomaaliya nimaan khatar ku jirin baa ku jira. Meel walba khatar baa laga jiraa, meelaan khatar ka jirin miyaa jirta?
Waan gartay. Inta badan dowladda Soomaaliya iyo nidaamkeedu waxaan ognahay inay la dagaalamaan dadka siyaasiyiinta ah ee ciidanka hubaysan haysta. Adigu daban ciidan hubaysan aad haysataa. Hadda waxaan ognahay Generaal Shego nin la yidhaha ugu dambeeyey gurigiisa weerar baa lagu qaaday, waa la soo xiray. Ma laga yaabaa in sidaas oo kale Barre Hiiraale lagu sameeyo?
Maya, waxa weeye aniga jawaabtaydii hadda aan ku siiyey baa ka baxdayba. Anigu ciidan aan leeyahay ma jiro.
Waa
Wiilal waardiye ah oo militariga Soomaaliya iyo booliska Soomaaliya ila jooga. Marka anigu ma dawlad baan kasoo horjeedaa mise dad baan kasoo horjeedaa mise wax wiilal waardiye ah oo dawladda ka tirsan baa ila jooga. Hadda waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Doolow.
Degmada Doolow, gobolka Gedo. Maxaa idin dhex mara adiga iyo ciidamada Itoobiyaanka ah?
Ciidamada Itoobiyaanka waxay saakay ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad Doolow ka guurto, ka baxdid.